Qarankii dhegaha ka dhigaysnaa ee maalin walba sanadkii maaye dhowr sano ka hor madaxweynahan hadda jooga Odinga ayay la kulmayey, Muuse Biixi uu kula kulmayey qasrigooda. Bal hadda eega, qasriga madaxtooyada Muuse Biixi baa kula kulmayey. Ma beenbaa? War Cabdikariin runtuu sheegaade, runtaan ilmaadee sheegay. Muuse Biixi markuu joogay, Muuse ninku aad adag buu ahaa qadiyadooda. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waryaa, anuu nin Daarood oo Harti iyo Dhulbaanta baa idin leh. Muuse qadiyadooda ninku mana uu dhegaysan jiray oday iyo bahalka yarab, xaqiiqda idin sheegay. Laakiin Yusra beri weyn ama afcaanyo wakaa 4 beri bay raadinayeen. Hadda Ilaahay baan kugu dhahay, bal meesha Cabdikariin Ciro lasoo weydiinaya ka waran mar ka baafiya. Macnaha waxaan idiin sheegaya, this is reality, this is true history, wallahi true history wey. 3 beri waxa keliyo Kenya laga baryayay xafiiska yarkaa oo maanta ay ku shirayaan in la yidhaahdo noo ogolaada. Miyaad aragtay meelay qof diblomaasiya oo wasiirkooda arrimaha dibadda xitaa iyagoo la sawiran? Ma aragteen? Maya. Macnaha nin qaadwala ah oo Shiino Cule iyo waxaas la kulmaan oo Kenya jooga ayaa Cabdiraxmaan Ciro soo dhoweeyo lana kulmay. Sharafta xumada ka weyn ka warram, ilmaadare. Haddana dadkoodii loo sheegi maayo. May yidhaahdaan, "Waryaadhaheen dee sidani arrin maahe, ilmaadeeraya, aan isbarrino, isbas sidan aynu iska basrino." Ilay rag, nin raga niyo inaadeer runta wuxuu ka jecel yahay, runtu waxbay ku tartaa. Maanta hadday runta laguu sheego, beri wax badan oo kaa qaldami lahaa baad iska saxaysa. Laakiin mar haddii ay maanta qaadwale intuu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Ciraha halkaa jooga yaa laleeyahay waa lala soo dhoweeyaan, waa safiir baa inoo yimi. War waxani qayladani maxay ahayd, ilmaadeeraya? Tiifiyadoodan saaka saa u eegayo, waxay leeyihiin xafiis diblomaasiyadeed ee safaaraddii baa waxaa laga furay. Wuxuu leeyahay safaarad. Waxaas waxa weeye ragiska celisna ma aha, waxna idin tari mayso. Idinka unba idinsii kala jajabinaysaa, idinka unbaa madaxaysa. Waayo dadku realityga markay arkaan dee ma aaminayaan. Sidii Cigaal, ninkii la dhihi jiray Cigaal Shidaad ee maalin walba qaylin jira oo dhihi jiray "Waraadhiga dhurwaabaa soo galay", oo dadku u soo yaaci jireen. Markay 3 maalmood, 2 maalmood loo soo yaaco, la yiri "Dhurwaagi meeye?" Uu yiri "War waan iska kaftamayay." Dee maalintii dambaa mid si dhaba ugu yimi. Dee qayli weligaaba qayliyaa ku imaanay horaa. Marka maamaadaasa ahayd, runtaada hore, beentaada hore runtaada dambey u daran tahay. Haddaad been sheegtid, runtaada dambe cidina hadhow magor waqti bay qaadanaysa, absolutely. Marka waxa weeye, Alla yarxamu, Alla yarxamu, Alla yarxamu. Qarankii halkaasuu maanta maraya. Qaadwalihii annagu halkaa haddaanu soo gaadhsiinay oo maanta halkaa loo baryayo oo lagu alla baryay xaarakayaacdo. Dadka runta u sheega oo Soomaaliyadan nagu haysataan oo garaamka iyagaana Muqdisho ka doonanaya aad nagu haysataan. War waan ku arkaaye, waayo arago, waxba halkan ka soo ooyine. Cira waa nin fashilmay. Adeerkaaga basada xiiran ee halkan jooga ee maslaha jooga waa nin fashilmay miskiina. Waa kan marba xafiisyada ku wareegayo, muu dadka si fiican ula hadlo. Muusaa dhaamay, anaa idiin sheegaya. Muuse ay meesha ka kaxay. War meesha waxbaa kusoo rafaniyo. Hadalka ha soo koobi garayn, hadalkaaga yaanan faraha kaa xidhin. Hadal caadi u soo qor. Qoraalka waad qori kartaa, laakiin koobiga ka daa inaada ha erey baad qoraysaa maanta dhog hanoo koobiyeyna meeshaa naga buuxina. Mayla socotaa? Kenya markuu jooga Huuru la kulmi jiray, waa xaqiiq wey. Dadkoo dhan annagaa idiin qirayna. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro maanta Soomaaliyadii aanu tagnay, annagu SSC baanu nahay, dowladda Soomaaliya aanu ka tirsannahay, nidaamka iyagu waa dhisan yahay, hawsheedu waa isku socota, bajetka yaga iyo lacagta. Maalin dhoweed waxaan arkayay, waxaan aad ula yaabaa, waa xaqiiqdaan idiin sheegaya, waxaan aad ula yaabaa maanta eeg SSC oo awood yeelatay, maanta adduunkii la dhiilgaraynaysa, dhaqaale heshay, wax walba heshay, oo maanta meel ay ka soo noqoto iska daayay inay dowladihii dhowr iyo 30-ka sano jiray la tartamaysa, ayaa islaan yaroo qalbadu jaban tahay iyo kuwan halkan qalbaduhu jaban yahay meelaan waxay yidhahan way cadhoodeenoo way iska soo noqonayaan. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, qofkaasi maskaxdiisa yari macnaha xitaa capacity ay wax ku kala garato male miya? Kow iyo laba iyo saddex iyo sidaasoo kale wax u kala garan karta maaha miya? Talow SSC oo maanta ninkii UN-ka ugu sarreeyey iyo cid walba maanta ay rabto inay iyagii sawir la gasho oo SSC baanu la kulannay, waa ka adeerka waayo aragow Nairobi buu intuu yimi wuxuu raaraadinaya oo leeyahay hartigii meeshaa jooga ila kulma. Nacallaa shaydaan ku yaal. Bal ka warrama. Wallaahi bilaahi tallahi, waa really xaqiiqa ka jirta Nairobi. Nairobi intuu yimi ayuu wuxuu yiri hartigii halkaa joogay ee jaaliyadda ahaa layla kulansiiyo. Sheekadii baa laga war helay, isagoo weliba uga dan leh maaha dadka kaloo hartiga kaloo dhow annagu inaanu qayb ka nahay buu raadinay oo raadinay. Wuxuu lahaa Hartiga weliba reer SSC da jaaliyadoodu inay qayb ka tahay. Sheekadii baanu ogaanay. Waxaa la yidhi, waryaa, wax makuu sheegnaa? Haa, waa hadal xaqiiqa. Nairobi wax kale waxyaabihii ayaamahan oo dhan loo kala dandabasay. Qolada mindhaa waqooyiga degan iyagu bahalka yar, iyagu dad badan oo la khiyaamayo waqooyigaa jira. Qoladan Habar Jeclo iyagu war ma hayaan, iyagoo akhriya adduunka meelay joogaan. Qolada loo shiraya iyo kuwa laga shirayo midna ma aha. Iyagu way iska joogaan, waa dameere dhaar raacday, waa dameere dhaar raacday. Nairobidan wuxuu u yimi oo yidhi, hartigu hayla shiro. Annaga waa naloo yimi, sheekadii baanu maqalnay. Wallaahi bilaahi tallaahi maaha been maaha, way og yihiin dadku, way ka warhayaan, wax xaqiiqa wey. Warkaasaana soo gaadhay. Waxaanu nidhiniyo annagu ninkaasi annagu maamul baanu le dee meelaanu annagu iyo isaga ku wada hadli karno maba aana gaadhin, meel aan annaga iyo isagu isku qaabilno maba nihinba. Waa shirkii Gaashaamo ay dhihi jireen oo kale ha laga qabsamo, ay intay yidhahdeen Gaashaamaha shir lagu qabanay. Gaashaamo ma Yusra Harti baanu nahay anagu, ma anagaa degan? Maxaa naga galay Gaashaamo iyo waxay ka akhriya? Midda kaleeto, waxaanaad raarraadinaysaan maxay tahay, ilmaadeerayaal? Waxaanaad Yusraay raarraadinaysaan waa maxay? War Ceerigaaba annagaa leh baad tiraahdeen. Nabadda aad anigu waxaan la yaabaa kuwa maalin kasta qayle ka qaylinaya Ceerigaabo le meel baa nabad la dhigay, gogol baa bahashar la dhigay. Kuwan Yusra hadda Ceerigaabo jooga, Yusra eena waxay leeyihiin meel baa wax la dhigay. War magaaladii idinkaaba haysta, idinkaa annagaaba leh baad tirahdeen. Maxay tahay nabaddaad raadinaysaan iyo waxaad dadka ka rabtaan? Bal ii sheega waxaad dadka ka rabtaan maxay tahay? Bal macnaha maskaxdeena waa inay fahantaa waxa aad dadka u diidayeysaan maxay tahay. Meesha waad sheegateen annaga hale baad tirahdeen, xiniyaheeda annagaa nala ka rabaa, ama aanu beerinta nimaan ama berri aan nimaane. Meesha annagu haddaan runta idiin sheegno, xabad waxaan hayn kusoo noqon mayno. Walaahi haddii dadka oo dhan soo istaagaan inaana kusoo noqon, wadahadalna ka gelin. Waa nacamtu bilaahi, waa xaqiiqda wey. Bakbakda iyo futada aad ruxaysaan joojiya, ee marba aad meelaha daba yar dhigdhig la leedihiin joojiya, cabaadkana joojiya. Meesha waad joogtaan, intii aad sii haysan kartaan Ilaahay idin qor waad sii haysanaysaan, laakiin gacantiina waan ka saaraynaa. Waa ballan iyo axdi aanu qaadnay annagoo duleedka magaalada joognay inaad tidhaahdaan meeshaanu leeyanana. Hadda inta kaga soo hadhay, waryaa, Baran ma sheegan karaan maanta, oo intaa yaroo deegaanka u jiro ma sheegan karaan maanta. Waxay kaga soo hadhay Ceerigaaba ma joogtaan. Haddaanu intii kaleba Sanaag oo dhan soo ma idin joogin, inta yarta ana taladeedii baanu ku jirnaa. Fuftu bilaahi, wallaahi been idiin sheegma, waa xaqiiq. Ya waxba adeer ha kusoo ooyinina meesha. This is true. Maanta hadda eeg, waryaa, Puntland oo dhowr iyo toban sano xitaa Baran si fiican uga talin baa maanta awood ku leh. Duleedka Ceerigaabay hadda kastama dhiganayaan oo awood ku leeyihin. Shalayto Ceelaayo maxay ahayd, Ceelaayo iyo meeshii la dhihi jiray Laasqorayba ciidan gaara oo ay leeyihiin bay dadkii reer meesha halkaa deganaa samaysteen. Ciidamo aad u badan bay samaysteen, deegaanadoodii way isku ballaadhiyeen, military ahaana waa u diyaarsan yihiin. Maanta waxa ay reerihii kaga soo hadhay, laantii la sheegay waxay kaga soo hadhay, Ceerigaaba ma joogtaan bay kaga soo hadhay. War Ceerigaaba annagaa nalaga rabaa inaanu soo ceshanay, idinka waxba idinkama yaal, waqtigeeda hala gaadhay, suga. Ha, maxaad la qaylinaysaa? Maxaad bari weyn la wareejinaysaa Nairobi oo marba guryaha ugu wareeraysaa oo leedeen SSC iyo Dhulbahanta ha loo yeedho, hartiyow la soo hadla, ha nalala hadalsiiyo? Waxaasay shubayaan. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaada reer beedin sheegi maayo. Waay waaya, bal haddaba aan u soo noqdo. Horta shir meeshan ee Nairobi ah ninkani markuu yimi sidaasuu dadka ku yimi. Annaguna waxaanu nidhi, eeg, annagu guddi ma lihin SSC haddaanu nahay, guddi annaga nabad nooga shaqeeyo oo dadka noo baafiyana ma lihin. Nidaam SSC iyo madax SSC baa jirta. Nidaamka SSC ee ka jira iyagay nabadda iyo colaadu ka go'daa. Dadka deegaanka iyo deegaanka dadka degana iyagay ku dabafaylsan yihiin. Waxaan annagu nidaamka iyagu ogeynaa ciid intay meel marto shakhsiyaad meel iska joogo oo dee gacanta wax ugu jiraan male. Ma nidaam aanu annagu intaanu samaysanay niri nabad noo raadiyo reesha xaq nooga raadiyaa jirta? Maya. Iyagu waxay samayseen guddi la yiri nabadgelyo iyo wax saasay samaysteen. Meelahaasay wareegaan, maalina Jigjigay tagaan, maalina marba garaadada iyadoo Nairobi iyo meelaha iyo aaday kaga daba tagaan, marba meelahaasay wareegaan. Anigu waxay qabtaan garan maaya. SSC na guddi ay leedahay oo nabadgelyo ka shaqaysa ma leh. Madaxda SSC ee dadku ay doorteen, taladooda u dhiibteen, go'aanka Garaad Jaamac ayaan dhowed waa kii hadlayay. Muxuu yidhi? Hadalka uu yidhi waa xadiis, waa hadal saxa. Wuxuu yidhi, war annaga nabad iyo colaad midna naguma soo celin kartaan, waayo qoladan aanu deriska nahay ee halkan joogta ee odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee seexday ee hurda uu qeybta ka yahay ee nimankan Habar Yoonis inta badan iyo inta badan oo qalbadu jaban tahay waxay ku soo celiyaan ama nabad baa lagu soo celinaya Ama colaad baa lagu soo celinaya. Hadalkaa marka waanu la yaabnay. Ma SSC maanta qoladii UN-ka ugu sarreysay ay dhaqaalana ku bixinayaan, oo Qatar ay leedahay intaasoo ciidana idin tababaraya, oo malaayiin dollar siinaya, oo China hadda qalabkii ugu dambeeye uu keenay, oo hawsha socoto, oo barnaamijyo socdo, oo barnaamijyada horumarku socdo, yaa oo kuwa dowlad dhisku socdaan, ayaanu bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ilmaade rayaalo, aan garnaqsanay, waan idinla garnaqsanayaaye. Nimankayagaa maanta gaal iyo islaamba ay usoo joogaan oo balaayiinta dollar la siinayo oo dhaqaalahana lagu siinayo, oo maanta magaalada iyada iyo deegaankayagaa aanu camiranay. Waryaa, hadda waxaanu maraynaa in magaaladii gobolkii Cayn ee Buuhoodle la samaynayo waddo ilaa iyo Wardheera oo laamiya, horumar awgii, si Buuhoodle iyo Wardheer ay isugu xidhmaan, waddo laamiya oo weliba uu nagala shaqaynayo madaxweynaha Xafidullaahi Mustafe Cagjar uu nagala shaqaynaya. Haddan Cabdirasaaq Khaliif iyo waxay kula kulmeen Nairobi. Arrimo badan baa laysla soo qaaday, arrimo badan ayaa jira oo aan dowlad deegaanka isla soo qaadnay. Howlo badan oo xidhiidhsan baa jira, xidhig badan baa jira, anaa idinka warhayo. Hadda ma rabo halkan inaan meel public-ga ka idhaa, laakiin wax badan baa jira. Wadadii hadda Buuhoodle, gobolka Cayn, magaalada caasimadiisa ee Buuhoodle iyo Wardheer ayaa socotay. Laami caadiya oo dawaali ayaa laga samaynay. Dowlad deegaankuna way ogtahay, way ku mahadsan tahay. Deegaano badan aanu deganahay oo dowlad deegaanka oo Doole ku yaalay sii maraysaa. Wadadaasi dareer bay noqonaysa, dareer bay noqonaysaa. Haddana meesha kastan weyn iyo runtii wax badan oo wixii waqooyi, wixii koonfur ka yimaado oo dhan halkaasi hadda mara, bari oo dhan, Boosaaso wixii kasoo sharaacda halkaas inta badan maraan gaariyaashu. Marka si wadadaa loo hagaajiyo oo roobabku markuu dego aanay u xanimin, at least oo taag loo sameeyo, waddo dheer oo laamiya qurux badan la runtii been idii sheegi maayo. Marka SSC da maanta halkaa hanaqaadkeedu ku socdo, oo maanta ninkii Iswaan ahaa uu leeyahay dhaqaalihiina waa idin siinayaa, dhammaan horumarada waxyaabaha ah ayaan idinkala shaqaynaya, oo UN-ka, UNICEF-t iyo UN-kii ama kuwii humanitarianka ka shaqaynayay toos Laascaanood u geeyaan dhammaan agabkii caafimaadka, kuwii waxbarashada, kuwii magaranaysa loogu talagalay in ciidamada yada kuwa weliba ay jeesha lagu tababaro. Iyadoo halkaa marayso ayay qoladan deriska aanu nahay, bal Ilaah baa idinku dhaashay eega, waxay leeyihiin nabad iyo colaad baanu ku soo celinaynaa. Oo colaad haddaad ku soo celinaysaan, maa nagu soo celisaan? Colaaddaad sheegaysaan, colaadda haddaad noo haysaan, noo hanjabaad iyo hanjabaadba sotay noo dhammaatay ilmaadeen. Ma hanjabaad, ma cid baa noo soo hanjabaysa? Nabadda aad sheegaysaanna, nabadduna waxa weye gurigeenu haydin daaqa, guriga yaanu qaada. Ma guriga iyagaan idinku aaminaa hadda? Ya intaanu idin kaxayno ilaa iyo Cada ilaa iyo Tukaraq idin geyno, idin dhaafinay, ayaad maalintii dambe dadkii kusoo jeesateenoo maalin walba qof baa naga dilay, yaa dilay lama garanayo. Qaranka hala ictiraaf, dhulka ma lihidin bay markii dambena bilaabeen inay yidhahdeen dhulka ma lihid, waa guuraysaanba. Halkaasay soo gaadheen. Ya maanta marka waxaad leedahay annagoo sidaa u buuxna, ciidankiina dhiga, hubkiina dhiga, madaxweynaha SSC iyo dowladda iyo hay-adaha iyaga dowladda ee wasiir walba maanta xildhibaanada iyadii baa waxay marayaan $100,000 baa hadda xildhibaanadii lagu kala raadinaya laleeyahay. Beelihii baaba is hayso, waxay leeyihiin qof walba wuxuu doonaya xildhibaan inuu noqdo. Markaasaad afar qof oo qalbadu jaban tahay oo indho indho iyo in Cali Kooreba Hargeysa naga jooga, yaa naga jooga. Bal labadaa qof ma annagoo qaran ah ayaad labadaa qof nagu matesheed inaad saamigaa intaad na siisaan labadaa aanu qaadano, yaa inaanu iska imaanayno weydin kale. Nabadda sidee nagu soo celinaysaan marka? Nabadda aad sheegaysaan maxay tahay? Yaa annagoo madaxweyne ah oo ku-xigeena oo baarlamaan ah oo wasiiradii ah oo kuwii mashaariicda kala goosanaya annaga ah oo kuwii waddada joogay annaga ah oo kuwii cashuurta qaadaya annaga ayaad waxaad leedahay qof walbo annaga naga mida lacag qaato ayaad intaad iska soo marxabootaan, saa isaga soo raxlaysaan, ayaad leedihiin maalin walba ka hadaaqaysa. Waryaa, gurigiinu haydin deeqo, intiina idinkuma haysano ilmaadeerayaal, falilaahi alxamd, aan is ammaan gelin. Ha wax intaa ka dheh waxba odaygan miskiinka ee Yusra Hartay meelahan warwareegayo, marba meel ka qaylinayana oo le cid baan la shirayaana. Adeer, nabad ma dhalaysa, annagu ma rabno. Meesha wax kaa jiraan SSC dowlad bay leedahay, dadkan dowlad deegaanka ah bay leedahay oo u talisa, iyaga wadadooda saxda usoo mar. Haddii kale waqtiga unbaa kaa lumay. Inuu qabtaa hadda islaan halkaasuu iska joogaa, islaan yar baa iska haysato. Habeenkii haddii la waco la yirahdo war maxaa meesha ka jiran, wuu inoo warramayaa. Ma wax kaloo inoo qabtaa? Ha iska sii joogo isagu, meeshiisa iska joogo. Ya, this is true, ilmaade rayaa. Idinku bal waa yahay ilay gari allay taqaanay nin
Miiskii looga talayay Soomaaliya aanu fadhino oo dhulkayaga aan la kala qaybqaybsan karin oo murana la gelin karin, hay-adaha tegayana si toosa iyadoo meel lasoo loo sii marin UN ku ay tegayaan.
Miyaad waxaad rabtaan gunnimadii aynu markii hore ku jirnay ee dadkeen waryaax waqti waa la soo maray.
Baa qof hebel la kulmay, maalinta la yidhaha hebel baa lala kulmay, ayaad waxaad aaminsantihiin. Bismillahi raxmaan. Adduunka Ilaahay waxa weeye watilka alayaama nadaawiluhum bayna annaas. Runtii reerkaas waqti dheer baa soo maray. Waxa weeye jaanis weyn bay soo lumiyeen, jaaniskaa way ka faa'iidaysan waaye, xaqiiqda markaa idin sheego. Marka maanta waa nasiibkiin in maanta Kenya laydinka baryayo aqal aad magaranaysaa, hudheel yar aad furataan ama xafiis yar aad ka dhex furataan in laydinka baryayo. Iska daa wax kale, in xafiiskii maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdii Habar Yoonis halkaa joogtay looga baryayo, laleeyahay warbal xafiiska siiya ilmaadeeraya ama qaadkooda. Miirowgii baa hadda loo soo fasaxaya reerku in miirowga loo fasaxo wey. Hargeysa in miirowga la geeyo, miirowgu waa kulul yahay. Dadkan waxa waalay ee uu maskaxda dalooliyey waa hareeri waalan ay cunaan, waa khadhaadh aad u khadhaadh, waxaasaa waalay. Miirowgan ha loo geeyo ilmaadeerayaal. Muddo 3 beriya Laascaanood jooga oo waxay ka shirayaan bajadyada 2026-ka iyo 27-ka, mashaariicdii la hirgeli lahaa. Wallah, 3 beri ka hor baa dhowr diyaaradood yimaadeen halkaas, welina way joogaan oo way ka shirayaan. Waxa marka adduunka hadda waxay ku soo ururtay waxyaabaha nimankan loobistayaasha, nin meelaha iska joogo oo hore kuwii hore ama dowladihii hore ha ka shaqeeyaan bahalkan, inay yidhahdaan muxuu qabanay, xafiis ma joogo ninkaas. Twitterka unba wax yar ugu soo qoraa, waxay yidhaahdaan, way la hadlaan, halow, may maqlaysaa? Haa, halkaasay baashu maraysaa, soo qor. Dadka masaakiinta ee Hargeysa joogaa laleeyahay hebel baa hadlay, ninka caddaanka ah kalarkiisa unbay arkayaano bes wey halkaa, ma garanaysa. Dadkaasi halkaasay marayaan, laakiin biyaha hoos maraya. Cabdiraxmaan Ciro maamulka Jubbaland ka jira ayaa maanta adduunka iyo kaga sumcad badan, waa xaqiiq. Waayo iyo isagu meesha uu hadda marayo, Soomaaliyana heshiis buu leeyahay, laakiin dadka gudaha jooga magaalada Hargeysa may oga. Waxaa loogu sheegayaa qaran baynu nahay, ictiraaf baa soo socda, berri baa la yiri baa la helaya. Waxay leeyihin berri baa Maraykanka imaanaya inagu dhawaaqaya. Imisaan maqlay Trump baa imaanaya lalahaa waagii hore o dhan. Aniga halkan qole ay wereerisay, waxay dhihi jireen Trump baa imaanaya oo markuu Trump yimaado oo aqoonsigii buu ku dhufanaya. Miyaad aragtay islaanti kaas iyo halkaa joogtay ee ciidagala yaryaraha ayada waxaan akhrin jirtay meeda? Weli way akhriyayaan. Dadkan waa in waxaa loo shidaa. Cabdikariin maqaaxidiisa ayaa ka sumcad badan, ka reality badan. Dadkaygana been uma sheego halkan markaan soo fadhiisto, xaqiiqdaan idin sheegay. Xafiiskan maanta la leeyahay waa la furayna waa xafiiska Puntland ay ku leeyahay qolada jaaliyadda, oo habeenkiina ay ku shiraan, subaxiina laydharka ka dansadaan, habeenkiina laydharka dansadaanoo laysaga soo baxo, subaxiina ay ku shiraan oo ay wixii arrimahooda ay kaga shiraan. Markii wax la ururinayo, markii masiibo, magaranaysaa, Ilaahay naga aafeeyey, masiibooyin iyo daadad iyo waxaa dhacaan, dadku xafiis ay ku shiraan wey. Laakiin dadkan maxaa loo sheegayaa? Somalilanderka ama gobolada waqooyi jooga waxaa la leeyahay safaar meeshan gurigan aynu degannahay si uu safaarad uga ekaado, safaaradda Ingiriiska iyo midda Maraykanka dhexdooda aynu ka samaysanayna. Sidaasa dadka loogu sheekeeya. Waxaa laleeyahay waxaynu Ilaahay Rabbiga Ilaah noo naxariiso.